Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ku horyimid qodobadii ay soo saareen mucaarid ku diidayna in wax laga bedelo hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay soo afjarayso haraadiga ciidankii Badbaado Qaran oo weli ku sugan qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Somaliland oo sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka cunaqabataysay 7 wadan oo ay deeq ka heli jirtay. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Mahdi Maxamed Guuleed oo heshiis cusub ka gaaray khilaafkii dhowaan soo dhex galay ee la xidhiidhay doorashooyinka gobolada waqooyi. Iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo sheegay in uu khiyaanay Benjamin Netanyahu dhabarkana ka toogtay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aynu isxasuusinno, qaybo badan oo ka mid a waddanka waxaa ku dhiftay abaaro xooggan, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka waxhaysta ee Soomaaliyeed guda iyo dibadba in ay si deg dega u caawiyaan dadkaasi ay saameynta xun ku yeesheen abaaraha. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa si cad u diiday in wax laga bedelo hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo walaac xoogan laga muujiyey. Waxaana sidoo kale labadaasi hogaamiye maamul goboleed ay diideen dalabyadii ka soo baxay golaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee la xidhiidhay hanaanka doorashooyinka. Madaxweynayaasha labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, oo xiriir dhowlale Villa Soomaaliya, ayaa diiday in la qabto shir wadatashi qarana si loo saxo hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo kuraastii ugu horreysay ee lagu doortay labadaasi maamul goboleed la boobay islamarkaana lagu sameeyey wax isdabamarin. Labadani hogaamiye oo ka gowshaysta Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale si dadban uga hor yimid dhammaanbaa qodobadii ay soo saareen golaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee la xidhiidhay in la saxo qaladaadka ka jira doorashooyinka, xilli ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu aqbalay qodobkii ugu muhiimsanaa ee ay dalbadeen mucaaridka, kaasi uu ahaa in la iskugu yeero shir deg dega golaha wadatashiga qaran si loo saxo qaladaadka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaana ka cagajiidaya inay ka qayb galaan shirka uu golaha wadatashiga qaranka u qabanayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo aaminsan in doorashooyinka lagu sii wado hanaanka walaaca badan dhaliyey ee ay haatan kaga bilowdeen magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb, islamarkaana aan dhag jalaq loo siinin baaqyada ka imaanaya dhinaca mucaaridka. Mucaaridka ayaa dib uga gurtay tallaabooyin waaweyn oo la filayay inay qaadaan, sida dhismaha golo ku-meel gaara oo doorasho garab socota tan dowladda ka qabta waddanka iyo dib u soo celinta awoodda ciidankii Badbaado Qaran ee laga saaray magaalada Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey waxaa warbaahintu tabinaysay qodobo waaweyn oo laga sugayay kulamadii mucaaridka uga socday magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxaa muuqata in ay ka gurteen.
islamarkaana ay ku celiyeen mar kale in la hakiyo hanaanka doorashooyinka, la iskuguna yimaado shir wadatashi qarana, dariiqaasi oo ah midka kaliya ay uga qeyb geli karaan doorashooyinka uu xilligani dalka ka wada Rooble. Mucaaridka ayaa sidoo kale shirar isdabajoog ah oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ka soo saareen qodobo dhowr ah oo ay sheegeen in lagu sixi karo hanaanka doorashooyinka ee bilowgiisi haatan qaldamay. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha, ayaa aqbalay inuu qabto shir golaha wadatashiga qarana si looga arrinsado cabashooyinka xooggan ee kasoo yeeray hanaanka doorashada. Waxaase jira walaac ku saabsan qabsoomidda shirkaasi, iyadoo Qoorqoor iyo Lafta Gareen la sheegay in shirkaasi aysan xilligani xiiseyneynin, islamarkaana ay ka cagajiidayaan. Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga Fahad Yaasiin oo iyagu ku qanacsan qaabka ay xilligani ku socdaan doorashooyinka ayaa ku cadaadinaya Qoorqoor iyo Lafta Gareen inaysan ka qayb gelin kulamada looga hadlayo wax ka beddelka lagu sameynayo hanaanka doorashooyinka golaha shacabku ay haatan ku bilowdeen, islamarkaana dib loogu celinayo kuraastii lagu doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb qaar ka mid a. Waxaana la tilmaamay inay isku dayayaan inay aadaan safaro dalka dibaddiisa oo aan micno weyn ku fadhin si ay iskaga mashquuliyaan kulamada uu qabanayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xidhiidha hanaanka doorashada. Dhinacyada mucaaridku xilligii hore ayay dood ka qabeen habraaca, jawaab fiicanna lagama siinin. Siciidaniga Puntland ayaa mar loo xil saaray inuu mucaaridka kala doodo habraaca awoodda badan siiyey madaxda maamul goboleedyada, laakiin iyada oo mucaaridku taasi aan laga qancin ayaa halkeedii looga dhaqaaqay. Habraaca hadda la isticmaalayo wuxuu awood badan siinayaa madaxda maamul goboleedyada, mana rabaan hogaamiyaasha goboladu in wax laga bedelo taasi, maadaama ay faa'iido badan ku qabaan. Sida ay u aqbali doonaan in la saxo habraaxaasina ayaan imika la ogeyn. Mucaaridku waxay diideen kursi qof loo xirayo ama kuwa loo samaysanayo malxiis lasii og yahay inuusan tartami doonin. Dhacdadani ayay mucaaridku farta ku fiiqeen inay tahay mid doorashooyinka lagu boobayo, cadaaladana ka fog. Madaxda maamulada waxaa ku jira damac xooggan oo ku saabsan doorashada federaalka. Qaar waxay rabaan inay madaxweyne u tartamaan, mid waxaa ku jira damaca guddoomiye baarlamaan, qaarna waxay doonayaan inay murashaxiin dhistaan xilka madaxweyne. Sidaasi darteedii ma rabaan tartan furan oo cadaalada. Waxay doonayaan dad ay kuraastaa soo siiyaan oo ay berri ku amaal sheegtaan, lamana yaqaana sida ay qodobkan u qaadan doonaan marka ay shirarkooda kusoo beegmaan. Mucaaridku waxay soo jeedinayaan in korjoogto Soomaaliya ajanabiya loo sameeyo doorashada socota, iyadoo sidoo kale ay ka qayb galayso saxaafadda madaxa bannaan si loo tabiyo waxa socda. Midowda murashaxiinta mucaaridku waxay soo jeedinayaan in lagu laabto doorashada kuraastii la boobay. Dhowaan laba kursi ayuu doorashadoodii diiday guddiga doorashooyinka ee heer federaal, inkastoo aan weli la isku waafaqin. Mucaaridka ayaa sidoo kale taabtay meel ay dhammaan dhibsan doonaan madaxda maamulada, waana in la caddeeyo kuraasta noqonaysa qoondada dumarka si looga saaro meesha in siyaasi la beegsado kursigiisa iyadoo loogu marmarsiiyanayo qoondada haweenka. Madaxda maamulada waxaa la sheegay inay miiska u saaran yihiin xubno ay rabaan inay kuraastooda dumar ka dhigaan si ay u bixiyaan. Qodobkaasi ma soo dhoweyn doonaan madaxda maamuladu dhammaantood sida la aaminsan yahay. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo lagu soo afjarayo ciidamo maleeshiyaada oo ama ka amar qaadan wasaaraddiisa. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo lagu soo afjarayo ciidamo maleeshiyaad ah oo aan ka amar qaadan dowladda.
Islamarkaana ku sugan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ah haraadiga ciidankii Badbaado Qaran ee bishii Abriil ka dagaalamay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ka qeyb galay kulan looga hadlayay ammaanka iyo horumarka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in dhowaan dowladdu ay bilaabi doonto howlgallo ka dhana maleeshiyaadka hubaysan ee aan dowladda ka amar qaadan, islamarkaana ku sugan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa sheegay inay marar badan soo gaareen fariimo ka yimid maamulka iyo bulshada degmada Kaaraan oo ka cabanaya askar wadata dharka shacabka, kuwaasi oo aan ka tirsanayn ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana canshuuro gooniya ka qaada dadka ku dhaqan degmadaasi Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wasiirka oo hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan idiin xaqiijinayaa inayna soo gaartay fariinta. Waa dembi in qof aan ka tirsanayn ciidanka qaranka uu soo qaato qori oo bulshada la dhex joogo. Waxa aan ka yeeli lahayn waynu ka tashanay, waxaynu qaadaynaa tallaabo dadkaasi lagu soo afjarayo dhibaatada shacabka ku haya," ayuu tilmaamay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya. Degmada Kaaraan oo dhacda waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa marar badan martigelisay isku dhacyo hubaysan oo dhex maray maleeshiyaad deegaanka, kuwaasi oo aan marnaba ka amar qaadan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana si iskooda u hubaysan. Maleeshiyaadkasi haatan uu ka hadlayo wasiirka wasaaradda amniga waa qeyb ka mid ah ciidankii Badbaado Qaran ee ka dagaalamay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aan dibba u laaban, islamarkaana ku sugnaa ilaa iyo bishii Abriil qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Kaaraan. Ciidamadani ma ahan kuwo ku labisan dariiska ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana markii ay saldhigteen degmada Kaaraan ay bilaabeen in canshuuro ay ka qaadaan dadka deegaanka, waxaana sidoo kale lasoo wariyey dhibaato kale oo ay ku qabaan bulshada ku dhaqan degmadaasi. Kaaraan waa degmada ugu badan oo gacanka hadalku uu ka dhasho isqabqabsiga la xiriira dhulalka ama boosaska, waxaana inta badan gacanka hadalkaasi ku lug yeesha ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Kaaraan. Sidoo kale Kaaraan waa deegaan ay ciidamadoodu isku dhacaan, mararka qaarna toos ugu lug yeeshaan isqabqabsiga dhulalka saraakiil ka tirsan xoogga dalka, waxaana inta badan dowladda ku adkaata in ay xakamayso saraakiishaasi iyo dagaalkooda. Kulanka looga hadlayay soo afjaridda maleeshiyada ku sugan degmada Kaaraan waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ka qayb galayay kulanka wadatashiga amniga degmada Kaaraan ayaa halkaasi ka jeediyey isaga qudhiisu hadal ugu duur xulayay maleeshiyada hubaysan. Cumar Finish ayaa sheegay in amni xumada ka jirta degmada Kaaraan ay sababtay in degmadu ay noqoto suuq maandooriyaha lagu iibiyo, lehna warshado qamri macmala lagu farsameeyo oo aana si sahlan looga suulin karin, ayna leeyihiin ilaalo hubaysan iyo awood ay iyagu carbisteen. Waxa uu sheegay in kooxdaasi ka awood badan yihiin ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo maamulka degmada Kaaraan, isagoo sheegay inay muhiim tahay in si deg dega wax looga qabto, islamarkaana ay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo lagu sifaynayo maleeshiyada dhibaatada ku haysa degmada Kaaraan, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa tahay, wararka Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay hor istaagtay deeqihii waxbarasho ee ay ka heli jirtay qaar ka mid a dalalka caalamka. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ardayda Somaliland kasoo xirtay 7 ka mid ah 10kii dal ee ay ka heli jireen deeqaha waxbarasho.
Deeqaha waxbarashada ee dibadda waxaa ina siin jiray 10 wadan oo kala ah Suudaan, Kenya, Uganda, Masar, Yaman, Libiya, Turkiga, Maleysiya, Etoobiya, Taiwan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Deeqaha waxbarasho waxaa carqaladeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu yiri guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Xasan Cali Casowe. Waxay ku dooday in deeqihii layna siin jiray iyada lasoo marinayo dalalka imika toos aynu deeqaha waxbarasho sida tooska uga helno waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, Taiwan iyo Etoobiya. Inta kale waxay qaateen soo jeedintii dowladda Soomaaliya ee ahayd in iyaga lasoo marsiiyo deeqahaasi. Dalalka uu xusay guddoomiye ku-xigeenku inay deeqaha ka joojiyeen ayaa waxaa ugu muhiimsan Kenya, oo iyadu la rumaysan yahay in Kenya iyo Somaliland ay aada iskugu dhow yihiin tan iyo markii uu khilaafku ka dhex qarxay Muqdisho iyo Nairobi. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan sida dowladda Kenya ay Somaliland shuruud uga dhigtay inay soo marto magaalada Muqdisho haddii ay ka rabto deeq waxbarasho, xilli la ogsoon yahay heerka uu gaarsiisan yahay cilaaqaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkii tegay booqasho ku tegay magaalada Nairobi, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee sida muuqata Kenya ayaa tallaabooyinkeedu ay ahaayeen kaliya inay kaga caraysiiso dowladda federaalka, balse aysan dhab ka ahayn inay wax u qabato Somaliland. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay la gashay Somaliland dagaal xoogan, kaasi oo Somaliland looga soo xiray albaabo badan oo dhaqaale iyo waxbarasho intaba ay ka heli jirtay. Wararka aan ku siqay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Mahdi Maxamed Guuleed oo u dhexeeyey khilaaf ka dhashay cidda maamulaysa doorashada kuraasta gobolada waqooyi, islamarkaana sii xoogaysanayay maalmihii u dambeeyey. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay in kulankaasi mas-uuliyiinta looga hadlay dardargelinta howlaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, sidoo kalena heshiis looga gaaray khilaafkii labadii beri ee u dambeysay soo kala dhex galay labada mas-uul ee ugu sarreysa siyaasiyiinta gacanta ku haya doorashooyinka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Mahdi Maxamed Guuleed. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, iyadoo xal laga gaaray madmadowgii jiray, waxaana la isku afgartay in horey loo sii wado hawsha doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska Rooble. Qoraalka xafiiska Rooble laguma faahfaahin waxay ku heshiiyeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo kala hogaaminaya laba dhinac oo ay u kala jabeen siyaasiyiinta reer waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana la rumaysan yahay in heshiiskooda uu sal u yahay inay kuraasta u kala qaybsadaan si siman. Labada nin waxay in muddo ah isku hayeen awoodda maamulka doorashada gobolada waqooyi. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa horay u xaliyey khilaafkoodii doorashada, si isku dhoweeyay xubno ugu yeesheen aqalka sare ee baarlamaanka dalka, laakiin markii la yimid doorashada aqalka hoose waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed lagu eedeeyey sadabuursi iyo inuu rabo in kursi walba isagu qorto odayaasha iyo ergada si uu usoo saaro xildhibaanada uu rabo madaxweyne Farmaajo. Xubno ka mid ah kuwa reer waqooyi oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in Mahdi uu doonayay in keligiis uu maamusho doorashada gobolada waqooyi, meeshana laga saaro Cabdi Xaashi. Marka la qorayo odayaasha soo xulaya ergada kursi walba, waxauu rabaa Mahdi Guuleed in la soo qoro cuqaasha taageersan musharaxa uu wato isagu, islamarkaana uu ka riixayo dhanka madaxweyne Farmaajo.
Hagaaga qaybaha dambe ee wararka ayaynu ku guda jirnaayay. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhaleeceeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Benjamin Netanyahu oo uu ku eedeeyey inuu khiyaanay. Trump ayaa sheegay inuu ka cadhooday qaabkii uu Netanyahu ugu hambaliyeeyey madaxweyne Joe Biden kadib guushii uu ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee Mareykanka ee looga adkaaday Trump sanadkii ina soo dhaafay ee 2020-ka. Netanyahu waa uu khiyaanay oo dhabarka ayuu iga toogtay, ayuu yiri Trump, oo intaasi ku daray in intii uu xukunka hayay uu Israa'iil ka badbaadiyey khataro badan oo soo food saaray. Netanyahu waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil markii Trump uu isagana ahaa madaxweynaha dalka Mareykanka, waxaana labada nin ka dhexeeyey xiriir shaqsiyadeed oo xoogan, iyaga oo weliba isku ammaani jiray fagaarayaasha marka ay khudbadaha jeedinayaan. Hadalka Trump ayaa yimid xilli uu bixiyey waraysiyo ku saabsan buug uu kaga hadlay doorkii nabadeynta Bariga Dhexe maamulkii Trump, sida uu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.